Horta waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Dadku hadda horta in dadka hiidku gaadho ma aha, oo waxa weeye haddii wax la sheeg sheego oo la yahay Puntland baa waxaas ka yimaadeen, dee inaad xanaaqdaan ma aha. Haddii hadda laydinku yidhaahdo Xasan Sheikh Puntland baa dhashay, miyaa qarxaysaan? Caloosha idin soconaysaa? Xijista xaqiiqe dhaba weeye, indhaha laydinka saarayaa. Puntland baa dhashay Xasan Sheikh ma fadhiyin, geesa weyne kumaba dhigan buu yidhi. Xasan Sheikh waxba uma ool, marka ha xanaaqina. Asalkeedana wax weeye qofku rag waxaa u liitaa waxa weeye wuxuu shalay sameeyey ninka dafiroo ka galgasha. Yaan laga galgalan haddii laydinkula kaftamo dadka hoosa u dhigina. Ee odagaana galabta yidhi waa qaadanayaa oo go'aamo ee Puntland 66-kii baan qaatay, hana la soo doorto Deni hadduu yidhi, oo qolada ayaan waxba loogu darin oo sanadkii anigu ma yeelin, hadda sidii loo soo dooran jiray hase loo soo doorto, dee ugu hambalyeynayna. 66 cusub ha yimaadeen, systemkiina way isbedelayaa. Sababtu waxa weye systemkii wax lagu dooran jiray dee maanta waxbaa muuqday. Awel waxaan dadku ayna arkayn baa maanta la arkay. Maxaa la arkay? Waxaaba la ogaaday dadka shacabkaa inayna ogolayn inay dhakhtar helaan, inay waxbarasho fiican helaan, inay waddooyin helaan, inay iskuulla fiican helaan, inay shaqo helaan. Midna inaan loo ogolayn shacabka Puntland ee la doonayo in quraan laysaga haysto, surkaa lagaga duubnaado baa dee muuqatay. Marka odayaasha laftoodii 66-kan dee iska waday oo ilaa inay iyagu joojiyaan bahe, oo 66-kani wuxuu haystay 3 sano keliya xeera buu ahaa. 3 sano ka bacdi in doorasho Cabdillaahi Yuusuf 3 sanaa la siiyey, 3 sano ka bacdi dadka doorasho geli baa lagu yiri. Intaa waxaa lagu soo waday oo la baalkay maallo markay soo gaadho uu kaa shanta afartaasu dhammaato ama shantaasu dhammaato waa la yaaba inaga daaye, maantana inaga daaye, maantana inaga daaye, maanta inaga daaye. Shacabkaa dhan, waddankaa dhan ee Puntland oo statekaa waddankaa dhani iyo ummaddaa dhani waxay u go'day 25-kaa sannadood dib ugu dhacday. Inaga daaye ayay dib ugu dhacday. Dembigana waxaa leh qoladaa dhaqanka. Siyaasigani waxa weeye siyaasigii dadka hoggaamin lahaa ee ummaddan ka lixi lahaa ma joogo, mashraxaba ma imin, maba joogo, duurkiisaasuu jiraa.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, adaa Puntland iskale. Maanta waxa weeye dadkaana afduubtay, maas baa loo soo gashtay, ma garatay? Wallahi maas baa loo soo gashtay. Laba aaranjaan ayaa maanta isku dirireynaa.
Marka maanta waxa weeye maanta waxaa dhacaya oo la keenayaa odayaasha laftoodu maanta waxa laga yaaba inay soo xulaan dad aan lacag qaadan, inay soo xulaan. Dabeedna siyaasiyiinta to hadhow hoolka yimaada ninkii ugu macno weyn oo dadka yidhaahda waxbaanu qabanayaa in la doorto. Wax badan baa isbedelaya, nina ayuu ku talagelin oo raggan maanta jooga ee Garowe waxbaa muuqday, barnaamij baa maanta muuqday, waddaana muuqata, dadka shacabkana waxbaa u muuqda, waxbaana u calaamadsan. Waxaa la yidhi geeljiruhu geela waa kala jirtaa, waana isku ku oranaya usha xaggee ka gooya, hadda wada go-anta halkuu ka goynaya waa u calaamadsan tahay, xaggee ka gooyaa buu ku oranaya. Maanta shacabka Puntland waxay og yihiin usha halkay ka goosanayaan, waa og yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Reexooda adiga isxakameyn qof kastaa ka soo
Ina Xaaji Abubakar iikaad inadeerow, ninka caaqil weeye, moogta waa Sanaag buu kasoo jeedaa, dadka Puntland iska lahaa weeye, dad ka taliya weeye, wax badan buu ogyahay aan ogeyn, moogta. Ninka wuxuu ka hadlaayo waa xadiis weeye, marka ha loo kaadiyo, ha la maqlo. Maantoo kale asagoo kalea loo baahan yahay.
Noo kaadi, ii kaadi, Cawaalaan siinaa in muddaana sugaya. Cawaala, go ahead.
Waxyar mashquul baan ku jiraa, aan kusoo laaban.
Haye. Haye, dhib ma lahan. Waxaan siinayaa Warsanay, ma joogtaa? Maxamed Jibriil.
Hello, asalaamu calaykum.
Oh, Professor Safiyo, waa ku sugeynay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, yaaqe.
No, caawa xoogaa waa iska xanaaqsaneydeen moogta in dhegeysanayay, iska neefsada. So can I speak? Ma hadli karaa?
Absolutely, adigaa iskale masraxadda.
Yeah, farxad miyaa tiri? Ma farxad ma jirto because of course.
Masraxadda, masraxadda.
Okay. So aniga obviously waa inii jeedaa maanta disappointment baa ina haysa. It's understandable. Dadka dhalinyarada election baa rabteen, ma garatay? Anigu saas uguma dhex jirin, ma ogtahay, Puntland election iyo waxaas, laakiin dushaa inaga fiirfiirshaa. So anigu waan fahansanahay, as a shacab, as dhalinyaro, disappointment baa tihiin, laakiin anigu waxaan dhahayaa President Deni, I think he's shown maturity. Ma garatay? I'm seeing him differently, basically, that I think he's prioritizing the peace of the region, stability buu meesha, because obviously dhowr jeer meesha la isku dagaalay. Waqtigii waxa ku dhamaatay inta Puntland iyada isku maqan tahay, ma ogtahay? There's national interest. Anigu regionka waxaan jeclaan lahaa more nationally focus inay tahay rather than internally sida laysu haysto. Waqti badan baana lagu dhameeyey sidaan laysu haysto, dad baana ku dhintay, dagaalaana ka dhacay. So aniguse waxaan u arkaa madaxweynaha, I say is a commendable decision uu sameeyey. It shows waa haddana isimada iyaanta horena way hadleen, maantana kuwo kalaa la hadlay. So obviously leaderka waxaa lagu fahmayaa ma yahay horta leader advice qaata, ma ogtahay? You have to be no. Anigu waxaan u arkaa leaderka haddii loo arko qof dadkiisa dhegeysanaya, qof the elders dhegeysanaya, that's a good sign, garatay? Waxa ugu daran leaderka dhagaha xirto oo khasab wuxuu rabo ku raadinaya oo haddana dhulkiisa baabi'in kara, ma ogtahay? So aniga saasaan u arkayaa President Deni. I have a newfound respect for him, right? He's listening to the elders and he's prioritizing, of course, like I said, election waa la rabay, dhalinyarada ujeedaa, one man one vote baad rabteen. I don't know necessarily that was what's on the table, but okay. So anigu maanta waxaan arkayaa the way the lens anigu aan ku fiirinayo, ookiyaalaha aan ku fiirinayo. Aniguna waa inii sheegay before, anigu dagaalkani waxaan odhan electionkaba saas uguma jirin, laakiin waxa priority anigu u arkaa nabad, nabadda regionka ugu muhiimsanayd more than anything else. So madaxweynahana hadduu taasuu garteen ujeedaa, he prioritized the peace. So I say to him, congratulations. I think it's a wise decision. And it's not dad baa iskaga baashaalaya oo madaxweynadani waa laga adkaaday. I don't think so, because madaxweynahadani hadduu rabo dagaal inuu sii galo oo waxaan sii adkeeyay, wuu samayn karay, ma garatay? Wuu samayn karay, but dhulkiisu iska baabi'in karaa, mogta? Saas hadduu madax adaygaas markii la keeno.
Madaxweynaha may tolkiisiibuu maqlay, tolkiisiibuu maqlay, Safiya.
Hada dadkiisii, dadkoo dhan waa tolkiisiiya, so dadkoo dhan waa tolkiisiiya. So yeah, dadkiisa, elderkiisa iyo advisorkiisa iyo maxaasuu maqlay. Puntlandna waa lasoo dhisay, nabad baa la keenay. Aniga familigayga waa degan yihiin, maalin kasta wax ka dhacaan waa dareemayaa, ma ogtahay? Last time xabada ka dhacaysay, walaalkay gurigiisa saas u dhaafaysay, ma ogtahay? Ilmaana jooga meesha, maamooyin baa jooga. So annagu intaasaa ka cararaynay, alxamdulilah wax ma dhicin, saasaa la rabaa. An election hadda Puntland already milestone way taabatay, ma ogtahay? Waan dareemayaa electionka ay dhalinyaro ay rabto, because already Puntland waa arkay excitementka iyo historic event way martay yaanti dhaweyd. Insha Allahna soon enough, si fiican haddii loo plan gareeyo, election wuu dhici doonaa. That is one man one vote, it will come, but at times, different times, we have to prioritize different things. Maanta haddii priority peace laga dhigay, peacekaas ha lagu dheganaado.
Absolutely. Professorada si fiican bay u hadashay, aad iyo aad. Waa soo dhaweynayaa, waa comment shariif ah, inaba caadi maahan. Ma soo laabatay Cawaale mise Maxamed Jibriil baa kaa hormariyaa mise Feruus? Feruus oo hadda soo qabsatay. Feruusay ku soco, waxaan u malaynaa Cawaale weli waa mashquul buu ku jiraa.
Ha, mali maqlaa? Way maqasho soo?
Haa, baa ugu maqlaa.
Aad iyo aad.
Great. Great. Salaamu calaykum. Ya anaga hortaleeto haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland, caawa disappointed baan nahay. Maana ku faraxsanin go'aanka maan caawa soo baxay, laakiin nevertheless waxa waaye wax aan marna laga de waa ku qasbannahay, ama waa dagaal inaan galnaa oo meesha laisbaabacsadaa, ama saa in lagu dhamaystiraa. Khayr insha Allah, laakiin Dhibaatada aniga aan hadda aan ka baqaya waxay tahay, yaa guarantee siin karo next election inuu qabiil kala soo bixin uu dhahayn anigana tookadeeda waaye? Who's gonna guarantee that? Because waa inay mar un circlekan dhamaataa. And so dhowr marna way soo dhacday, haddana waa tanaa, because this time dadka ja already waxay haysteen indhaa laga qaaday, yani waxay ahayd doorasho oo waxaa la galayay up to date ah oo very modern ah, oo qofki yani kaarkiisa wixiisii wato. Saas ay tahayna dee waa kana ah, waa laga soo horjeestay. So who's gonna guarantee next election in la dhaho annagana waxaa rabnaa tookadeena waaye? Daas waxa aniga iga welwelsiinayo kow. Midda keliya hadda aan ujeedo waxa waaye, insha Allah dee sanadkan ugu dambeeyay Puntland iyadaa isku mashquulsaneed. So hadday doorashadana dhaafto, I think inaan usoo jeesan doono overall Somali politics, waxyaabaha ka socdo Xamar oo kaleeto, inaan mataqaana focus fiican aan saarno insha Allah. Taasna inay soo dhamaato oo focuskeena aan saarno yani wadanka intiisa kale maxaa ka dhacayo. So yeah, madaxweynaha wuxuu sameeyey wax aqligal ah, waayo only dictator baa lagu yaqaanaa inuu yiraahdo "my way or the highway", and he is not a dictator. Kaasoo caawa noo sheegay inuusan dictator ahayn, inuusan ahayn nintiisa keliya wacad, inuu yahay nin ka fekerayo dalkiisa iyo dadkiisa. Wuu try garay inta tabartiisa ah, laakiin de dad baa qofba qof baa ceshto. So haddii ay ani waxaan ogahay wiigaga ugu dambeysay Puntland waxaa isku imaanaya isimada oo meel kasta ka imaanaya, Geday ka imaanaya, Jubbaland ay ka imaanayeen, meel kastay ka imaanayeen. Marka ma umaleynaya inuu ka tallaabsan karo go'aamada qaarkood ay soo goynayaan. So yeah, we have to be happy with that. And go'aanka maaha qof keliya ma soo goynin, isimadii waxaa soo gooyey qabiilka weynaa dhan, Daarood dhaa, isimadooda dhanaa meesha joogo ayaantan dhan ka shaqeynayay mataqaana Puntland sida loo badbaadin lahaa, dagaal looga badbaadin lahaa. Hadduu madaxweynahan uu arkay tan inay solution tahay, ayagana u arkeen solution ugu fiican inay tahay, then we take it. Tas ma haysano yani choice kaleeto, waa inaan ku feelnaa isimadeena waxay noo soo go'aamiyaan. Waa mahadsantihin.
Ha, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa iska soo xiraynaa. Geljire, I wanna give you a word. Waan kuu soo diray Geljire iyo Cabdi H. Adigana mashquulaa tahay waan dareemayaa, anigana duhurkiiba mataqaanaa gabaabsi iga sii ah. Geljire, if you wanna say a word, waan kuu soo diray. Cabdi H, ma maqlaysaa?
Ha, Maxamuud, xoogaa mashquul ah, waa xiri doonaa I think mar dhow. I think xoogaa badanaa meesha ku jirnay. And I'll give you the last word horta. Still observing this.
Maxamuud iyo Cabdi H, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan maantayto lagu dhawaaqay waxay ku dhiirigelinaysaa group kasta intuu qoray soo qaatay inuu yidhahda sidaan baan rabnaa. Dadkana waxaa moodaa inaysan consequenceska waxa ka imaan kara aysan ka fikerayn. Waa wax iska fragile ah oo dadku ikhyaarkooda ay ku raaceen, qof xoog lagu khasbaya ma jiro. Marka yacni inuu qof kasta uu meel isbaara dhigto maanta wax ka joojinaya ma leh. Uu yidhaha sidaas hala ii sameeyo, waana in loo sameeyaa. Okay, ma loo samayn karaa qof kasta iyo group kasta qofkii 40 ciyaal intuu soo kaxaysto yidhaahda ileen hubku meel kastoo iska yaallaaye, aniguna sidaasaan rabaa, ama waxaas hala isiiyo ama saas hala ii yeelo? Tan laftigeeda 66-daa laisku qabsanayaa. Yaa soo dooraya? Qofkii group kasta qoryay soo qaadanaya waxay dhahayaan annagaana laka dhigo, meel laga marana lama helayo. Marka khayr baan u rajeynaya Puntland, laakiin waa waddo la furay weeye. Waddadaasina qof kastaa isticmaali doona, group kastaa isticmaali doona. Maanta intii koox yar lacag lasoo siiyo bay intay Puntland yimaadaan bay iyaguna meel xiran doonaan.
Ma xoog baa lagu muquuninayaa? Ma la baryayaa? Ma laaluush baa la siinayaa? Ma garan kara anigu. Tan kale, clarification aan u baahanahay waxa weeye, ma diido garaadadu soo jeediyeen oo halka sana ahayd, ma la diiday? Maxaa loo diiday? Yaa ka warqaba oo ii sheegi kara?
Geeljire, maxaa dhahaa halkaa?
Go'aan saaka waxaa arkay anigu garaadadii SSC soo saareen. Marka asagii ma la diiday? Ma laga tanaasulay? Ma mid kale cusub baa la soo saaray oo asagii ka gadisan? Bal yaa clarification horta samayn karaa?
Niyow, inta aniga ogahay horta waxaan waa la isku dhex wareersan yahay runtii. Ismada go'aankooda waan aragnay. Waxay dhaheen madaxweynaha waxaa dooranayo golaha wakiilada ee hadda jooga oo waqtiga ka dhammaan rabo, ayagaa dooranaya January 8, sidai ayaga ku sheegeen qoraalkooda. Siciidna wuxuu noo sheegay in lagu laabanayo 66. Ma xaqiijin karo 66da hadda joogta miyaa mise 66 hadda kadib lasoo magacaabayo. Wax badanaa u baahan in la kala saaro. 17ka SSC see loo soo xulayaa, mise waa ka tanaasuleen oo beelaha kale oo yacni cabashada ka qaba ayaa la siinayaa? Marka a lot of things need to be sorted out, ma garatay?
Ha, tan kale, ma go'aan uu asagu iska gaaray ba mise waa go'aan dadkii kasoo horjeeday uu la gaaray oo heshiisa oo ku heshiiyeen, mise waa go'aan isagoo ayagii ma ku qanci doonaan, mise waxay dhihi doonaan khiyaano ka wataa? Yani waxyaalo badan baa u baahan in mogtahay.
Clarification lagu sameeyo. Yes, I know, waan ku fahansanahay. Horta guddi waa tii hore uu magacaabay Cabdi Faarax Juxe. Waan dhegeystay Daljir isagoo ka hadlaayo oo leh guddiga sidii loo magacaabay nimankii way diideen inay nala hadlaan. Marka muu malaynayo in mataqaanaa nimankaas lala hadlay, laakiin waxa ay rabeen baa lala aaday, ma garatay? 66 bay ku hadaaqayeen, 66dii ayaa lala aaday. Ismadan 66ay dheheen kuwii hore ee garow.
Ayaga hanalala tashada baa 66ta ugu horreysay. Haddii aan lala tashan oo asagu iska sameeyey, ma yeelayaan? Anigu u malayn mayo.
Maya, dee kolley dee waxay kusoo biyo shubanaysaa fad ama ha fadin. 66aa rabtay, there you go, 66dii waa tanaa. 66kay rabeen haddii la siiyo, war hadday ka keenaan, dee Puntland dhan baa iskugu tagaysa nimankaas, ma garatay?
Ha, Maxamudow, wax yar hadalka caawa hadda madaxweynaha qoraal isagoo ahna waa la waday. 66ka waa 66 cusub oo sidii hore lagu soo dooranayo dhahay, ma garata? Ma ahan baarlamaanka hadda fadhiyo, maadaama iyaga isimada ay dhaheen baarlamaanka hadda fadhiyo hal sana hasii fadhiyo. So isaga halkaas sano extensionku diiday. Wuxuu dhahay marba haddiiba 66 la aadayo oo barnaamijka dimuqraadiyadda la diiday, dee bahasha sideeda hore ha lagu celiyo oo mar dhowna wuxuu soo saari doonaa guddiga doorashooyinka toddobadii xubnood. Marka bahasha halkaasay aaday. Reer SSC na wuxuu dhahay iyaga u madax bannaan, xorriyadooda ayaga u taallaa, ama 17kooda xildhibaan say doonaan ha kusoo xushaan ama ha ka baaqsadaan, ma garatay? Ama ha ka haraan oo ha dhahaan annaga Puntland kuma jirno oo 17kooda xildhibaan yaysan soo xulanin, ama ayaga isimadooda say doonaan iyaga ha kusoo xushaan, iyaga u madax bannaan uu dhahay, ma garatay? Saas waay xaalka.
Ah, maasha Allah, warsan khayr Allah ku siiyo. 66 cusub ayuu ku taliyey Puntland madaxweynaheeda. Waan arkaynaa waxyaabo badan aa weli u baahan in mataqaanaa daaha laga qaado. The coming hours, saacadaha soo socdo, ayay wax walba kala cadaanayaan. Ani khudbadda maana dhegeysanin, waa laga soo diray. Hadda kadib inaan dhegeysto weye. Maashan waan iska soo yaro xiraynaa. Ninka odayga caaqilkaa gacanta u taagan tahay. Caaqil oo ku rafo. Maxamed Caaqil, Caaqil Maxamed, isma taqaanid miya? Odayga waa mashquulsan yahaa u malaynayaa. Honorable Ismaaciil.
Maxamuud walaal, aad baad umahadsan tahay. Maya, Siciid hambalyo buu mudan yahay iyo in loo mahadnaqo. Siciid wuu iska baandheeyey baasha siyaasadda.
Si wanaagsan buu ula cayaara. Marka nimankii meelaha ka qeylqeylshay hadda qaylo uma taalo. Anigu runtii markaan arkay aad baan ugu qoslay oo aan ku farxay. Maanan filayn, waxaan moodayay inuu meel dhex ku xiiqi doono, nimanka kala qabsaya inta la yidhaah uu fashilmi doono, laakiin baasha uu iska baandheeyey ninkaa oo ka dabaashay weliba si wanaagsan. Marka hadda marka nin Puntland u naxay oo Puntland u turay, nin waxaan ku yidhaahdaayey dadaalay buu yahay. Marka nasiibkii ma garanaysaa ya, maadaama uu hadda baasha dhulka dhigay oo nimanka qoryaha la rooraya hadda qoriga meelay la aadaan bayna garanayn oo la yidhi bal dadka wax kar doonta dad wax helaysaan. Runtii howl buu u diray. Marka imtixaan buu u diray, exercise buu u diray, homework adag, calafkiina cuni buu yiri saaxiibayaal, cid qaxaysa iyo waxa weye colaadna ma jirto. Marka arrinkaas wuxuu ku mudan yahay loo mahadnaqo iyo weliba haddii loo garto in dib loogu doorto. Intaa un baan leenahay. Sidoo kale anigu waxaan dhiirigelinayaa oon waxa weeyaan aan doodeyda ku biirinayaa in Puntland teedii hore ay sii ahaato, oo haddii maamulka SSC waa maamul curduna, maamul weli sharci ahaan la sharciyeeyo la aqoonsanya maaha, laakiin si wax maamul yar oo kumeel gaar unbay federaalku hadda u aqoonsadeen, laakiin maamul weli dhamaystirma ma ahan. Puntland la-aanteedna waxba maahan oo dagaal siyaasadeed baa weli haray. Marka anigu talooyinkayga waxay ahaayeen in waaba haddii dadka reer SSC ay gartaan waxgaradkooda iyo siyaasigooda iyo dhaqankooda iyo in waxa weeyaan maamulkan ay wax ka dhistaan, deetana labada sano soo socota marka processka sidaa loo maro oo lakala gurto. Maxaa yeele shaqo badan baa taalo. Ma ahayn inay waxa weye geel caruuro qaadamo dheere meel fog ma gaara baa layidhi. Ma ahayn inay ay ismoodaan in maamulkoodu dhammaystiran yahay. Maya, runtii weli maamul ma dhisna. Run ahaantii haddii run laga hadlo, maamul ma dhisna weli. Marka waxay u baahan tahay in processkii la maro. Weliba hadda Puntland maamulkan dhismadiisu wuxuu kusoo abaabmay Puntland oo khalalaasa ka jiraan aba teeramkii dowladnimada dhamaanaya. Marka dowladda cusub iyo ragga hadda nasiibka u yeeshay inay kusoo baxaan, shaqadu ugu weyn waxay noqonaysaa in pressure la saaro dowladda dhexe, siyaasadii ay karkariyaan, roolka ay Soomaaliya kulahaa jireen inay qaataan, deetana maamulkan la dhamaystiro oo dastuuriyan la waafajiyo dastuurka, maadaama ay ku qoran tahay laba gobol iyo wax ka badan amba gobol iyo barbo, sida Galmudug aan arkayno gobol iyo bari ay tahay. Marka shaqo badan baa taal oo u baahan deganaan, u baahan process in loo maro, u baahan in waxa weeyaan la xadeeyo maamuladii waxa weeyaan. Marka shaqo badan baa runtii taal oo ay mudan tahay reer SSC inayna degdegin oo ayar looga fiirsado oo Puntland waxa weeyaan dadkeedu ay isku raacsan yihiin SSC in la dhiso, dhaqanka Puntland iyo siyaasigooda isku wada raacsan yihiin, halkaa in lagu kala baxo, labada maamul lagu dhiso ayay igula mudan tahay. Marka anoo soo goynaya, mar kale aan ku celiyo, hoos ka xariiqo in Saciid mudan yahay mahadnaq iyo weliba in dib loo doorto maadaama uu siyaasadda ciyaar. Waad mahadsantihiin.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. You honor miyaan ku dhahaa? Maasha Allah, maadaama honorable aa wadatid, aad baa kuu salaamaya. Waan iska soo gabagabaysanaynaa. Awaale haddaa mashquul ahay uu dhahay, haddaa kasoo baxday waa ku siinayaa. Haddii kale Maxamed ma joogtaa? Okay, Maxamed iyo Cawaale waan ka gudbeynaa. Aad iyo aad. Waxaan siinayaa Cabdifataax miyaa ninkan? Aad iyo aad, Cabdifataax, soo qabso. Qaaliha kuu saaran sawirkaaga ninka aad baan u jeclahay, ku soco.
Ahay, waxaa mawduuca caawa laga hadlayaa waxaan u gartay waa ku dhawaaqida Deni iyo doorashadii 66da in la aaday, sidaasaan u fahmay. Mawduucu saa ma yahay?
Aad iyo aad.
Shaqa yar baan haya hoteelka. Marka saaxiibayaal, dee waa hambalyeynaynaa. Laba arrimood baan ku hambalyeynaynaa: in maaragtay Siciid Deni uu wadankii dagaal gala iyo inuu dagaal sokeeye dhacay iyo uu ka baaqsaday waa lagu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo lagu hambalyeynayaa Soomaalidu inay maaragtay isu tanaasusho oo uu muujiyey isu tanaasul. Marka arrintaas iyada aad baan ugu bogaadinaynaa. Wixii dambe oo soo baxo oo cidda meeshaas odhan doontana inay isfaham dowladda federaalka iyo iyaga iyo ay isfahmaanna khayr baan uga rajaynaynaa. Maamulada kale oo Soomaalida iyo oo iyaga laftooda doorashooyinkooda dhow yihiinna inay uga daydaaneen isu tanaasulkaas reer Puntland sameynaya, aad baan iyagana ugu dhiirigelinaynaa. Marka aad baan u mahadsantihiin. Intaasaan oran lahaa. Waa badan yahay, martidu waa badan tahay.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii, Cabdiyow, aniga gabagabadeeda waa horumarsanayaa. Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Maga dhaqdhaqaaqayo mute baa ku saarayaa, la soco. Ah, maasha Allah, waa maqashaan soo maahan? Aad iyo aad. Horta wixii roon Rabbi baa og. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qabo. Wixii shar ahna shartooda Ilaahay ayaga ha ku celiyo. Ummadda masaakiinta ah reer Puntland waxna ma dulmiyaan. Dadkii dulmi la doonayo, Ilaahay dulmigooda ayaga ha ku celiyo, shisheeye iyo sokeeyaba. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto doorasho lagu baraaro, kadibna dee dadka rabitaanka shacabka lagu noqdo. Aniga aad iyo aad baa mataqaanaa runtii uga carooday go'aanka uu gaaray Siciid. Nonetheless, haddii mataqaanaa lagu gaarayo heshiis, haddiiba lagu baajinayo dhiigga shacabka, haddiiba mataqaanaa dadka tolka ah ayaga haddaynan isku dhiig bixaynin, waa soo dhaweynayaa runtii. Anigoo weliba ka xun baan soo dhaweynayaa. Haddee sanad kadib waa in la qabto tii Nugaalna, waa la iskaga fadhiyaa in la qabto, waayo hadda Nugaal waa council la'aan. Nugaal in la qabto, kadibna wixii xilligan hadda ka dambeeyo si nabad ah shacabka in loogu celiyo ay isku soo doortaan. Laakiin dhaqanka siyaasiga Soomaaliga ahaan garanayaa, berrina dee taraha dhinaca kale markii uu wareegto, isagana isbaaruu dhiganayaa. Marka reer Nugaal xaq uma lahan wiilka reer Mudug hadduu isbaaro u dhigto doorashada soo socoto, waayo ayagaa laga bartay. Wixiina waxay noqonaysaa continuation ay noqonaysaa, ma ogtahay? That's why ayna u fiicnayn sunno xun inaad jidaysid. Sunnada xunta haddaad jidaysid, nin walba oo kaaga daysado dembigeedaa ku leedahay. Hadda nimankan falka ay faleen, they have no idea. Dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhintay. Dunuubta ugu waaweyn oo qofka bini aadamka uu geli karo ayay dhexda maanta ka fadhiyaan. Dhibaato ay dalka geliyeen, dhiig bay daadiyeen, siyaasaddii ay qalqalgeliyeen, amnigii. Yani waxaasoo dembi ah ka waran qofka accountkiisa gashanayo. Weliba ragga ku jira in badan oo kamid ah waa rag dhalinyaro ah. 20-ka sano soo socda siyaasadday ku jiri karaan. Sharafkiina waa iska qaadeen, maqaamkii iyo waa iska qaadeen. Doorashada one man one vote haddii loogu gudbo, cid dooranaysa ma jirto. Yacni waa fashil inteeda la eg. Ayaga keliya maahane, anigu waxaan aad uga xumahay oo uga doodi jiray xataa gobolka sharafkiisa ay dhulka geliyeen, beelaha degan meesha ay sharafkooda dhulka geliyeen. It's not just mataqaanaa siyaasi Catooshare iyo ima Diyaano iyo keliya maahan, iyo wiilashan taraha raadinaya keliya maahan. Dad dhan baa magacooda si dulmi ah sharafkooda, ciridkooda yacni loogu tuntay. Waxaas waa waxaa aniga aad iyo aad iyo aad aan kaga caraysanahay. That's why I really think and Saciid inuu soo noqonayo, waayo dadkan hadda waan arkay, laguma aamini karo waxba. Anyway, halkaas baan kusoo gaabinayaa. Laba nin oo oday ahaa soo koray aan rabaa inaan siiyo. Cabdirashiid baa soo horeeyey. Cabdirashiid, walaal, ku soco.
Walahi horta aniga caawa aad iyo aad aan u faraxsanahay. Bakaaraada kala soo hadlayaa. Beryahan dhan arrinta Puntland Soomaaliya oo dhan iyo Muqdisho oo dhan aadaa loo hadalhayay. U ballaaran oo dadka ay ka wada hadlayeen waxay ahayd nimankan doorashada iyo muranka ka taagan meesha. Marka kulley waxgaradkii Puntland oo dhan waa galeen. Hadday noqon lahayd waxgaradkii beesha guud oo Daarood, ugaaskii Mareexaan waa ka qayb galay. Arrintaas in la xasiliyo, la dejiyo, meeshaas dhib ka dhicin. Dadkaas dad nabadeeday weligood ahaayeen.
Nabad ku wada noolaadaan, nabad ku deganaadaan. Puntland nabadeeda waa nabadda Soomaaliya oo dhan. Haddana duruufo gaar oo fara badanaaba dalka ka jiro oo waa la socotiin. Koonfurta dhulkii dambiyaa qaaday, meeshii liidaa waqooyi waa aragteen dagaalaa ka dhadhacay. Marka Puntland waxaa waaye udubdhaxaadka nabadda Soomaaliya waa. Aniga hadda Bakaaraha aan joogo baryahan wax kale lagama hadlayn. Puntland arrinteeda inay degto, xasisho, dadkaas walaalaha nabad ku wada noolaadaan, awalba nidaam ay samaysteen, isimadooda iyo ayaga iyo waxgaradkooda isla socdo oo arrintooda si nabad ah oo wanaagsan ku dhammaato. Marka horta caawana aad aan u faraxsanahay in kulley warab hadallo badan iyo kulamo badan iyo ay dhaceen oo isimada iyo waxgaradkii oo dhan arrintan ay aad iyo aad uga hadleen, bal in maaragtay arrintan la qaboojiyo, la xasiliyo, dadka ayagoo is ogol waxa ay isla ogol yihiin kuwada noolaadaan, doorashada ku aadaan. Marka horta aadan caawa u faraxsanahay in dadkaas walaalaheen reer Puntland ay arrintooda xalisteen, ay nabad ku dhammaanayso. Waana ogaay weligeyna waa ku kalsoonahay in Puntland waxba ka dhacaynin. Maxaa yeelay dadka Soomaaliya maanta meelaha dhaqanka ku xoogan yahay ka mid tahay. Dhaqankana waa qeybta ballaaran oo nolosha dadka Soomaaliyeed hogaamiyeyso. Siyaasadda iyo dhaqankana waa iswadaan. Soomaaliya meeshay ku badbaadeenna meeshaas waaye. Hadda annaga haddaan koonfurnahay meesha ay wax badan ka halaabeen meeshaasay ahayd. Haddana dhib kalaa noo yimid oo balaayo khawaarij iyo balaayo kalaa noo timiday. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo oday Soomaaliyeed ah, magaca Hiiraan ku hadlaayo, magaca Bakaara ku hadlaayo, Soomaali weyn wanaageeda jecel, nabadeeda jecel. Kaaray joogaan Puntland saaxiibaday waaye, hanti ku leeyihiin, guryo ku leeyihiin, hal maalin ka qaxin. Marka Soomaaliya waa mid, waa walaalo. Xoogaa siyaasadda la isku jiijiidaa oo markii oo doorasho dhici rabtaa xoogaa warwar iska jiraa, laakiin inta kale dadka waa isu furan yihiin, way isla shaqaystaan, way isla ganacsadaan, way isla nool yihiin, way isdhaleen, way isdhaqeen, walaalo waaye. Marka aawaana si gooni u faraxsanahay in dadkaas degan walaalaheen Puntland ay waxgaradkoodii waqti dheer geliyeen, awood badan saareen in arrinta xiisadan siyaasadeed la xalliyo, la damiyo, si wanaagsan ay ku dhammaato. Marka aad iyo aad aan faraxsanahay. Akhyaarta meesha ku jirta dhammaantiin waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiidow, Ilaah ha ku karaameeyo. Hiiraan aniga madaxay ii saaran tahay, Puntlandna iskaashi qoto dheer baa ka dhexeeya Puntland iyo Hiiraan. Anigana si gaar ahaan ah reer Puntland, reer Hiiraan qalbiga igu yaalaan, waxbaa ii galay. Marka soo dhawow, barasho wanaagsan, oday Soomaaliyeed baa tahay, welcome saaxiib. Cumar, Cumaraan siinayaa. Cumar, Cumar e. Maryam Faarax, in adeer waa la heshiiyey, waa ujeedaa, 66dii baa lagu laabtay sidaa rabtay ku qabatay, waa qadar Alle. Annagaa sabarnay, ninkii sabraasidkiisa leh soo qabso maanta. Dee dabaaldegaaga iyo waxaan rabnaa inaan maqalno baraamburkaaga. Cumar, ma maqlaysaa? Alright, Cumar waa ka tagay. Leo Cabdi Ejo, you having issues, internet issues, and kolley aniga waan kasii baxayaa. Cabdi Ejo, maqlaysaa?